Shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Ocean Airlines ayaa ku guulaysatay inay Somaliland ka qaado xujaajtii ugu horreysay, kuwaasi oo saaka ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana laga dejin doonaa magaalada Madiina, halkay hore shirkaduhu uga dejin jireen xujaajta magaalada Jidda. Gudoomiyaha shirkadda diyaaradaha Ocean Airlines Cabdiqani Maxamuud Cali ayaa ku dheeraaday dadaalada dheer ay geliyeen inay noqdaan shirkaddii ugu horreysay ee xujaajta ka qaada Somaliland, waxaanuu xujaajta ugu bushaareeyey adeegyo cusub oy shirkaddu u qaban doonto.
Ku guulaysatay dufcadii ugu horreysay ee xujayda inay maanta ka dhoofaan madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Run ahaantii waa xaqiiq, in badan baa nalagu tuhun badan iyo waxaa jiray iyo dacaayad badan oo ahaa ma fulin doontaan xajka sanadkan, ma leedihiin kartideedii, ma leedihiin aqoonteedii. Maanta alxamdulilaah midhaheedii baa yaala. Shirkaddii ugu horreysay weliba inaan noqonno xujay bilowda ama fiisooyinkii qaata ama safarkii ugu horreeyay xujay ku bilowda, taas waa la mahadi. Ta labaad waa markii ugu horreysay xujay ay ka degto madaarka Madiina oo toos ay Madiina iyo siyaaradii ay ku bilaabaan. Waa markii ugu horreysay xujaaj ay degto hotel five star ah. In badan waxaa laga cabanayey guryo aan mukeyf lahayn, in badan waxaa laga cabanayey guryo aan nadaafadooda iyo habka uusan aad u wanaagsanayn, in badan waxaa laga cabanayey guryo aad uga fog xaramka. Waxaan maanta ugu bishaaraynaya xujayadan maanta baxaysa inay xaramka daqiiqado tallaabooyin u jiraan, kilomitaro odhan maayo, tallaabooyinna xaramka u jiraan, guryahooduna inuu yihiin five star hotel, meel hotelada ugu sarraysa Madiina laga dego inay maanta xujayadaasi ka degayaan Madiina. Sidoo kalena xaramka Makatul Maka ay iyaguna sidoo kale meel aad u dhow oo 10 daqiiqo looga lugeeyo xaramka ay degi doonaan. Runtii farxad aad weyn bay noo tahay maanta inaanu ku guulaysano juhdi weyn oo bilooyin sannadooyin soo socday maanta meel dharkiisu imaado. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaya wasaaradda diinta waqaafka, wasiirka ugu horreeyo, juhdigaa u galeen iyo dadaalka iyo talada iyo aynala garab taagnaayeen intaas sannadood iyo intaasoo bilood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta wasiirka, saxaafadda, maamulka airportka, 100% aad baan ugu mahadsan nooga hagbaxeen oo noola shaqeeyeen giddigiin. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dhinaca kale, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland sarreeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib oo iyaguna goobjoog ka ahaa goobta xujaajta lagu sagootiyey ayaa iyaguna si isku mida waxay u soo dhoweeyeen dadaalka dheeriga ee shirkaddu ugu jirta inay xujaajta baahiyahooda ay dhammaan wada kafayso.
Wafdigii Ilaahay weeye, wafdi Raxmaan baa la yidhaahdaa. Shaqo fiican baa loo qabtay, aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay maanta howlgalkaa qiimaha leh ee runtii uu ka sheegeeyey walaalkeen, yacni mas-uulka shirkadda Ocean iyo dhammaan madaxdeen oo dhan hawshay soo qabteen ee ballaadhnayd ee runtii midhaheedii maanta aa wada arkaysaan. Waxaan leeyahay iminka suu guddoomiyuhu sheegayo, yacni waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Yaan laba kun waxaad leeyahay ka waayin insha Allahu. Waa loo baahnay in loo khidmeeyo xujaajta. Xujaajta ajar baa laga helayaa. Xujaajtu waftigii Ilaahay weeye. Waxay fulinayaan waxa weeyaan yacni maaragtay waajib sharci ah oo arkaanta islaamka ka mid ah. Marka qof kastoo ka caawiya, qof kastoo u khidmeeya, qof kastoo u shaqeeya, barkadeedu helaya. Waxaan rajeynaya insha Allah shirkadaha dhammaantood inay ku daydaan Ocean, ku daydaan oy dadaalka ballaaran ay samaystay la sameeyaan, iyaguna ay maxaan ku leeyahay ummadda u khidmeeyaan siday u khidmeyn jireen iyo si ka sii wanaagsan oo ballaaran. Ocean waxaan uga mahadinaynaa dadaalkay qabteen in maxaan ku leeyahay maanta tartankaa ay galeen inay maxaan ku leeyahay midhihii u horreeyeyba ayna tuseen, iyadoo ay halkan ka baxayaan xujaajtii u horreysay Somaliland amba guud ahaanba meel Soomaali ka duusho. Waa markii u horreysay ee Madiine laga dego, markii u horreysay Madiine laga dego 6 saacadood ama 7 saacadood oo basa oo Jidda ilaa Madiina baa halkaa ku go'ay, ku baaba'ay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in Ilaahay nabadqab Ilaahay ku gaarsiiyo.
Mahadiya xujaajtan oo ay qaadaysa maanta diyaaradda Ocean inay toos uga degayso insha Allahu tacaala Madiina, oo iyadoo waxa weeye sii mari doontaa waxa weye Shaariqa toos ay u tegi doonto. Waa arrin aad iyo aad inoogu cusub, waa faa'iido inoo soo korodhay.
Inaynu sagootino xujaajta beydka Ilaahay u baxaysa oo tiradoodu ay saaka ka kooban yihiin 70 xaaji, kuwii kalena falaadyada soo socda ay raaci doonaan. Farxad weyn bay noo tahay inaynu sagootino xujaajteennii beydka Ilaahay saaka soo gudan lahayd mawsimka Waajib.
Xujaajtii saaka Hargeysa ka duulay ee ku wajahan magaalada Madiina si ay u soo gutaan waajibaadkooda xajka ayaa waxay tiradoodu dhammayd 70 xujay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.